In ka badan 900 oo muhaajiriin ah oo ku xayirnaa gudaha wadanka Yemen ayaa dib looga soo celiyay gudaha Soomaaliya. Dadkan oo ay soo celisay hay-adda lagu magacaabo Field Medical Foundation oo garab ka helaysa hay-adda qaxootiga adduunka UNHCR ayaana sidoo kale dadkani dib ugu soo celisay gudaha Soomaaliya. Dadkani ayaana sidoo kale in muddaa waxay ku xayirnaayeen gudaha wadanka Yemen, waxaana sidoo kale hay-adani ay sheegtay inay dib ugu soo celisay gudaha Soomaaliya. Waxay sidoo kale hay-adani ay sheegtay inay dadaalo kala duwan ay arrintani ku bixisay, waxaana markaasi ay sheegtay in hay-adaha kale ee Qaramada Midoobey iyadoo garab ka helaysay ay dib ugu soo celisay dadkani gudaha Soomaaliya. Soomaali badan ayaana sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey gudaha wadanka dib loogu soo celinaya, kuwaas oo ku kala xirnaa wadamo badan si ay markaasi ay dalka iga tagaan oo ay markaasi u raadsadaan nolol markaasi dhaanta midda ay Soomaaliya ay ku haysteen. Hase yeeshee qaarkood ayaana dhibaatooyin kala duwan waxay kala kulmayeen wadamada markaasi qaarkood ay sii marayeen oo ay ugu horeyso Libiya. Libiya ayayna sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay maalmihii ugu dambeeyey waxay ka soo celinaysay dad markaasi dhalinyaro Soomaaliyeed oo tahriibayaal ah, kuwaasi oo doonayay in ay Libiya ay sii maraan si ay markaasi wadamada kale ugu sii gudbaan. Hase yeeshee qaarkood ayaana wadanka Libiya dhibaatooyin kala duwan kala kulmayay, taasoo markaasi dhibaato kala duwan ku noqonaysay. Dowladda Soomaaliya ayaana maalmo ka hor tiradii ugu badneed waxay kasoo dejisay gudaha Soomaaliya.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.